Dadkii dhulalka laga barakiciyey ee Muqdisho afka ayay furteen. Waxay leeyihiin dulaaliinta iyo dowladda iswata waxaan ka baqaynaa inay marka dambe kataan Boondheere qaybta madaxtooyada oo guriga madaxweynahaba qayb laga iibsado hadday sidaan wax kusii socdaan. Nabadoon Xuseen Mireen ayaa waxa uu si weyn uga hadlay dhulboobka xarkaha goosta ee Xamar ka jira. Cagacagaf unbaa ku kicinaysa uu leeyahay, maba jirto cid kula hadlaysa. Waxa uu ku dhaartay dagaal uu la galayo dowladda, nabadoonka iyo beeshiisa haddii sidan wax lagu sii wada, buu yidhi. Sidoo kale ciidan ka amar qaata Xildhibaan Yaasiin Farey iyo saraakiil kale oo kuwii Badbaado Qaran ka mid ahaa ayaa la sheegay in ay dul joogaan dhulkii Siinaay, Siliga Toofiiq iyo xaafadaha waqooyi ee magaalada Muqdisho. Waxay diidan yihiin boobka iyo dhibaatada la sheegay in ciidanka dowladdu ay halkaasi ku wadaan. Weli waxaan la cabirin oo taag loola yahay markaasi dhulalkii dowladda ee horay markaasi loo qaatay ama ganacsatada loo siiyey. Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay cunsuriyeysay shacabka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyaga oo maantana afka furtay. Toddobaadyo ka hor ayayna ahayd markii golaha wasiirada ay degmooyinka gobolka Banaadir ka reebeen Kaxda, Daarasalaam iyo degmada kale ee dhowaan kusoo biirtay ee Gubadley. Waa 20 degmo gobolka Banaadir, laakiin horey 17 degmo ayuu ahaa. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka imaanaya. Mucaaradka abaabul ayay wadaan xilli dhowaan dalka uu kusoo laabtay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Maxaa soconaya? Qodobadaasaan ku hayaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, waxaan u malaynayaa in madaxtooyada qaybta Boondheere madaxweynuhu u geeyaan oo uu saxiixo. Sidaas waxaa dhahaya Nabadoon Xuseen Mireen oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir. Waxa uu ka hadlayay xaaladda dhulboob ee murugsan ee ka jirta magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi cid la dhaafaya ma jirto, dadka nooc walba oo ay yihiin dhulkii waa laga qaadaya. Ugu dambeynna waxaan ka baqayaa, buu yidhi, madaxweynuhu siduu wax kasta u saxiixayo, madaxtooyada qaybta Boondheere oo isagu degan yahay in loo geeyo oo uu saxiixo oo isagii barakaca uu ku yimaado. Saa ma jirto cid kale oo hartay, buu leeyahay nabadoonka. Muuqaalkiisaan ku hayaa oo aan rabaa inaan kula wadaago, laakiin ka hor, magaalada Muqdisho shantii qof ee mil isugu timaada waxa ugu badan ee ka hadlayso waa xaaladda dhulboob. Magaalada koonfur, waqooyi iyo galbeed kulli waa isgaaray dhulboobka, meeshii ugu sarreysay ayuu marayaa. Dhulalka dowladda ee dadka laga barakiciyey ma aha kuwa xisaab leh oo waxay soo bilowdeen sanadii 2023. Tan iyo xilligaasina waxaa markaasi la barakicinayay dadka qaybahooda kala duwan, iyada oo dhulalka danta guud ee la barakiciyey ay yihiin wax ka badan 50 dhul oo ilaa iyo hadda aan hayno. Haddii aan mid mid idinkugu sheego, dhulka warshadda caanaha waa la barakiciyey dadkoodii. Waxaa ka mid ah warshadda dawada, xarunta difaaca cirka Zona K, xaruntii dabdamiska oo dadkii deganaa laga barakiciyey oo ay dhibaato wajaheen, dhulkii howlaha guud ee Six Piano ama Saybiano loo yaqaan oo iyaduna ka mid ah meelaha danta guud ee dib loo iibiyey, warshadda taraqa iyo sagaarka, warshadda birta oo ku taala degmada Dayniile oo lagu dagaalamay xitaa oo beesha halkaas degto ay ku dagaalantay oo ku dhawaad 3 maalin uu dagaal ka socday, warshadda galleyda, Hotel Taleex, carwadii qaranka ee Taleex, Tarbuunka Soona, Isbitaal Deva, xerada Bangala, xerada Curyaamiinta, Shiirkoole Ufishaale, dhulkii Siliga Towfiiq, Bangaari oo agagaarka airportka magaalada Muqdisho ah, bangiga dhiigga ee Allaha u naxariistay dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaan aad arkaysa ee lagu leeyahay waa dhul danguud oo dowladda dad shacaba dejisay oo dhan. Allah u raxmaday, waxay yimaadeen xilligii dowladdii rayidka ahayd ee Aadan Cadde iyo tii ka dambeysay oo dhulka ugu badan shacabka markaas siisay oo dib u dejintii ugu badnaydna samaysay oo uu hogaaminayay Eebbaha u raxmaday Maxamed Siyaad Barre. Bangiga dhiigga wuxuu ka mid yahay meelaha la qaatay. Wasaaradda arrimaha dibadda oo ku taal Buulaxuubey, degmada Wadajir, waxay ka mid tahay iyaduna meelaha dhulka danta guuda ee ay dowladdu lahayd laakiin la xaraashay. Sidoo kale waxaa ka mid a warshadii kabka Casa Italia ka mid a, qubuuraha School Bulisia ka mid a, sidoo kale Zona Iveka ka mid a, xere kalluun waa meelaha la burburiyay ka mid tahay, Buulawekiyo oo dekadda waa oldi degmada Xamar Jajab, qofkii yaqaanaa garanaya, waa dekada weyn ee magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab waa Buulawekiyo, aad baa loo garanayaa oo dadkii hore ee toddobaatimeeyadii iyo wixii ka horreeyay ayaa markaas aad u garanaya. Isbitaalka Lazleti ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah bacadlihii Xamarweyne oo inta gubtay oo qorshihiisa xataa waxaa laleeyahay waa la gubay sida Suuqbacaad oo kale. Markii la gubayna waxaaba laga war helay asoo jiingado ku wareegsan. Maalmo kadibna dadaa dabeeqo ka dhistay oo ganacsatada la siiyey, dadkii danyarta u badnaa ee ku ganacsanayeen daadkaa la tegay. Ogowsa canshuuray bixinayaan. Dhowr iyo 20 sano burbur lagu jiray.
Gaari gacanno iyo sandaqado yaryar iyo kabataayo waxaa loo yaqaan dukaamo aad u yaryar ayay canshuur ka bixinayaan, laakiin dowladdu waxay siisay dad kale oo maalqabeena ah, iyagoo aan loo eegin halkee dib u dejin aan ugu samaynaa dadkan ama dhul kale xaggee looga keeno. Xeerarka iibka dhulkana maba qababa in dhul ganacsi laga qaado. Sideedaba dhulalka la burburinayo waa xaafadaha deegaan. Haa, dowladdu dad kale deegaan ha u samayso, laakiin ganacsi wax soo saar uu qofkan ka noolaanayo, canshuurna ka bixinayo, waxbarashadii iyo nolosha wixii kale muhiimku ahna ka dabarayo, sharci maba aha in laga qaado. Waxaana Bacadlihii Xamarweyne uu ka mid noqday meelaha la burburiyey. Hotel Jabbaa ka mida, Hotel Corbaa ka mida, Argada Daynila ka mida, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo Ex Control Afgool ku taala ka mida, Wasaaradda Caafimaadka oo degmada Boondheer ku taal oo aan ka fogeyn dhismihii ugu horreeyay baarlamaanka, waa agaarka Taallada Daljirka Dahsoon, meelaha la qaatay ka mid tahay. Xitaa ma fakanin Bilaaja Carab, oo suuqii Bilaaja Carab wuxuu ka mid yahay suuqyada la burburiyey. Marka ilaa ay hadda dhulalka aan idiin soo sheegay xitaa dhowr iyo 30 baan maraya iyo dhulal kale oo aad u badanaa jira oo la burburiyey. Inta marka dowladdu ay ku adeegsatay ama ay adeegsatay waa aad bay u kooban yihiin, 7 ilaa iyo 6 dhul kama badna la leeyahay, oo dabdamiska ay ka mid tahay oo ciidankii weli loo dhisayo, ciidankii dabdamiska. Meelo kale oo Saybian ay ka mid tahay shacabkii qaarkood ayaa loo sharciyeeyey, laakiin cabashada ugu badan waxay ka taagan tahay Towfiiq, waxay ka taagan tahay meesha la yidhahdo Sinai, waxay ka taagan tahay Tarabuunka, waxaa la mid ah Dayneyda iyo dhulal kale oo aad u badan oo dadkii inta laga barakiciyey dib u dejinna aan loo samayn. Xaaladda dhulboob marka faraha ayay kasii baxaysaa magaalada gebigeeduna. Dadku waxa ay hadal hayaan: "War anigu mar horaa la ii barakiciye, adiga goormee lagu barakiciyey?" Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo weye oo dadkii dhulalka dowladda deganaa, xitaa dad aan dhul dowladda deganayna mararka qaar lagu xadgudbaa, oo iyagoo deris la ahaa dhulalka dowladda ayaa afar boos, shan boos si xooga ganacsatada u qaataan, taas oo cabashada sii kordhinaysa. Nabadoonka ayaan rabaa inaan muuqaalkiis kula wadaago iyo dadkan kale ee cabashada ah oo dhammaantood fariimo qalbi taabad le diraya ee ila daawo. Marka hore like saar, subscribe-tana ha ka ilaawin channelka oo subscribe dheh, si inaguna dhiirigelin ay noogu noqoto ka hadalka runtana mar kasta aan markaasi saaxiib la noqono ama runta aan mar walba soo tabino oo aan ku dhacno wararka markaasi xaqiiqda ku salaysan ee taabanaya madax. Ma jecla madaxda hadda dhulalkan iibinaysa iyo ganacsataan war noocan oo kale inay daawadaan dad boqolaal kun gaaraya, ma rabaan, sababtoo ah bulshadii waxay ku baraarugaysaa xaqiiqda, waxaana imaanaysa in laga hor yimaado oo la diido awaamirtooda. Marka si inaguna dhiirigelin noogu noqoto, muuqaalka like saar, dad badanna xogtan gaarsiiy. Waa mahadsan tahay, ila daawo.
Aan u malaynayo mar dhow inay madaxtooyada qaybta xigta Boondheere ay madaxweynaha u geeyaan oo ay cabirtaan hunguriga intuu la egyahay nimankaas dhuumaha Khaliijka ku xiran. War dad dowlad leh sidaan ba loola dhaqmaa, in maalinkiina dukumentiga lacagta looga qaato, habeenkiina lagu soo dheelmado, waa arrin cusub. Meel walba waa soo dhameeyeen. Dadka noocaasa in lagala tashado ummadda, dukumenti dalka laga bixiyey oo la dhiibay inay warqado ay dhahaan madaxweynaha nagu soo amray oo madaxweynaha dadka lagu xuuxiyo, waa arrin cusub waaye. War madaxweyne, dadka wax soo siihe, dad soo daba dhig, dadka hubiya oo dadkan bahalada dadka ka dhacsha. War dhurwaayaad soo dirtay iyo haddii la kuuraya dawacooyinaad soo dirtay. Hadi gobolka Banaadir inuu Cabdalla Shadeeye noqdo, la yidhaha Cabdalla Shadeeye warqadaha laga soo gooyo gobolka Banaadir laga dhigo, waa war cusub wey. Kuwa berri la keeni doono, warqadaha berri la keeni doono, waxa lagu sheegi doonaan rabnaa. Gobolka Banaadirna dhulkaa bixiyey, dhul reserve area u ah markii hore oo ay hay'adu aysan lahayn gaar ah oo dabaaldega iyo fantasiyaha dalka Soomaaliya lagu qaban jiray. Waxaa iska lahaa ummadda Soomaaliyeed. Reserve area la yidhaha dhulkaas. Reserve areana dhulku markuu yahay waxaa mas-uul ka ah gobolka Banaadir ayaa mas-uul ka ah. Haddaan hay'ad gaaru lahayn, haddaan shaksi lahayn, bixintiisa waxaa iskale gobolka Banaadir, wuuna bixiyey. Sidaa awgeed waxaa dad haddii Alla kuu roon yahay aan u malaynayo mar dhow inay madaxtooyada qaybta xigta Boondheere ay madaxweynaha u geeyaan oo ay cabirtaan hunguriga intuu la egyahay nimankaas dhuumaha Khaliijka ku xiran. Meel walba waa soo dhameeyeen. Dadka noocaasa in lagala tashado ummadda, dukumenti dalka laga bixiyey oo la dhiibay inay warqado ay dhahaan madaxweynaha nagu soo amray oo madaxweynaha dadka lagu xuuxiyo, waa arrin cusub waaye. Hooyo Soomaalida hadda ka hor waxay tiri, inta roob badan uu ku da'ay oo ilmihii ka qaaday iyo xoolihii, waa reer rag leh sidaa rooma u galaa, reer rag leh sidaa rooma ma u galaa, bay tiri hooyo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay anagu, war dad dowlad leh Sidaan ba loola dhaqmaa in maalinkiina dukumentiga lacagta looga qaato, habeenkiina lagu soo dheelmado, waa arrin cusub. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka maalin dhaweed wuu hadlay, wuxuu yidhi dalka anigu dukumentiga meeshii dukumenti leh ciduma taaban karto. Mid Maxamed Siyaad Barre baxshay iyo mid asaga uu baxshay intaba meeshay soo qaataan ba waxay ku darsadaan laba xaafadood, saddex xaafadood lagu darsada. War madaxweyne, dadka wax soo siihe, dad soo daba dhig, dadka hubiya oo dadkan bahalada dadka ka dhacsha. War dhurwaayaad soo dirtay iyo haddii la kuuraya dawacooyinaad soo dirtay, dadka dad ku soo dar dadka ka dhiciya. Arrintaas waxa weeye arrin foolxumo ah. Dowladdii waa la nacay, ciidankii waa la nacay. Magaca haddaa la kuuron yahay marka la maqlo dadka waxay taagan yihiin inay ka cararaan meesha ku maqlaan. Waxaasuna waxa weye dhaqan xumada ka dhacaysa meesha. Dowladda dhulka ay leedahay inay qaata lama diidana, laakiin waxay sharciyad u bixiday inay ka leexataa la rabaa. Dukumentigaas waa sharci. Dhulka noocaasa waxaa la rabaa dowladdu ay bixiday oo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ay siiday inay ka leexato oo dadka haddii Ilaahay kuu leeyahay aan xishoonay.
Sharciga inaan nala ku boobin, oon ciidan naloo keensan, oon awood naloo sheeganin. Ciidamada awoodda u sheeganaya ee taagan 7da maalmood hor taagan, waxaan codsanaynaa in nala ka dulqaado. Cid allaale ciddii hanti uga maqan tahay ee ku sheeganaysa dukumiinti inay nala dacwooto, maxkamadda nala tagto, aan dukumiintiyadeena la isku soo arko, diyaaraan u nahay. Shirkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul ku yaalla Tarabuunka, gaar ahaan qabuuraha Cabdirashiid, u dhexeeya waddada ka timaada Digfeer, haddana aada waddada aada warshadda caanaha iyo qabuuraha Cabdirashiid. Dhulkaas oo aan leenahay annagu, cabirkiisu ka kooban yahay 71 boos, sharcigiisu dhammaystiran yahay. Marka sidaa darteed dhulkaas sharcigaas leh oo annagu aan degannahay oo halkaa ku yaalla, waxaana kor taagan ciidamo wata baabuur iyo hub, rabana dhulka inay qasab nooga kiciyaan. Waxaan codsanaynaa marka dhulkaasoo sharcigiisu gobolka yaallo, maxkamadda geynay, sharcigiisuna dhammaystiran yahay, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dhulkaas oo sharcigiisana la siiyey oon cabasho ka nahay dadkaana dhacaaya inuu naga qabto. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka dhulkaas oo asagu uu bixiyey xilligii uu hore uu joogay, safarkan safarkii ka horreeyey 2015-kii, oo rasiidkiisa iyo sabrloogiisa uu ku saxiixan yahay Xasan Xuseen Mungaab, haddana uu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanaynaa sharcigii uu asaguna siiyey shalay, maanta oo aan haysanno inaan hortiisana laku dhicin. Waxaan kaloo codsanaynaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa iyaguna u jeedinaynaa ciidamadaas aanan aqoonin cid noo keensatay in nala ka dulqaado, maadaama aan haysanno dhulkaas u haysanno sharci dhammaystiran. Waxaan kaloo codsanaynaa guddoomiyaha degmada Hodan, waxaan isagana ka codsanaynaa in dhulkaas aan u haysanno sharci, ciddii nugula doodaysana ay la timaado ayaduna sharcigeedoo nalaku geeyo, naloo geeyo maxkamadda. Sidaa darteed inaan ayadana nala ku dhicin annagoo dhulkeena sharci u haysana. Ciidamada awoodda u sheeganaya ee taagan 7da maalmood hor taagan, waxaan codsanaynaa in nala ka dulqaado. Cid allaale ciddii hanti uga maqan tahay ee ku sheeganaysa dukumiinti inay nala dacwooto, maxkamadda nala tagto, aan dukumiintiyadeena la isku soo arko, diyaaraan u nahay. Laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan nala ku boobin, oon ciidan naloo keensan, oon awood naloo sheeganin, maadaama aan nahay dhul derisa oo laami noo dhexeeyo, inay derisnimada ilaaliyaan oo naga leexdaan. Sidaasaan codsanaynaa. Bila tawfiiq.